Xafladani oo ahayd mid xadhigga lagaga jarayay xarunta badbaadinta badqabka gaadiidka ee loo soo gaabiyo BBG, waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, duqa caasimada Cabdiraxmaan Soltelco, gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, wasiirka wasaaradaha gaadiidka, warfaafinta, maalgashiga, agaasimaha wasaaradda gaadiidka, xildhibaano, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo shacab weyne tiro badan. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay maayarka caasimadda, gudoomiyaha xisbiga UCID Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble iyo qaar ka mida golaha wasiirada oo si isku mid a u qeexay ahmiyadda ay inoo leedahay badbaadinta gaadiidka, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka gaadiidka iyo horumarinta waddooyinka, wasiirka warfaafinta, wasiirka maalgashiga, dhammaan shirkadaha ku guulaystay ee halkan ka soo qayb galay iyo madaxda kale joogta halkan, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaan maanta ka soo qayb qaadanno sharaf bay noo tahay in gaadiidka la eego tayadoodii iyo siday u soconayaan, waayo dhibaatada ugu badan ee dee shilalka keentaa waa dhibaatada gaadiidka. Aad baan ugu hambalyeynayaa wasaaradduna sida ay uga qayb qaadatay. Cabdullaahi Abukar, kolley imika waddada markuu Ceerigaabo dhammeeyo xisaab baan isugu soo noqon doonaayo. Road tax oo dhan dee waxaa qaadataa wasaaradda gaadiidka, gaadiidkiina Hargeysay joogaane, insha Allahu tacaala inu Hargeysana wax ku soo celiyaan markay waddada Ceerigaabo dhammeeyaan. Aad baa u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Tahay in Ingiriisku wuxuu lahaan jiray baabuurta foosh xun, off-road baa la odhan jiray, waddada laga saari jiray. Way baabuurtu inay la ilaaliyo oo dee safety-ga ku xidhan tahay.
Kulley aad iyo aad, aad iyo aad baan anagu ugu faraxsanahay marka taraafikada la eego. Marka la eego wasaaradda gaadiidka oo ammaan badan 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 halkan uga soo jeedina. Runtii maalintii u horreysay Cabdilaahi wuxuu keenay xawaarihii baabuurta yareynaya shilalka ayuu furay 6 bilood ka hor. Haddana wuxuu soo celiyey liisamadii si loo bedelo oo loo qaato. Aad iyo aad bay u socotay. Haddana wuxuu keenay maalin dhow furay kuwii gaadiidka dawladda oo markaan qabanaynan odhan jiray, war kuwa dawladdaba ma qabataane, kuwan kale maxaad u qaban laadin? Iyuu haddana keenay. Aad iyo aad baan wasaaradda gaadiidka ugu mahad celinaynaa.
Horta maanta waa ii farxad halkan aynu gaadhnay inaan maanta ka qayb galo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Anigu waxaan ahaa raggii qurbaha tegey xilli hore, 75-kii ayaanu Sacuudi Carabiya tagnay.
Bay kulligeen inoo wada tahay inaynu isugu nimaadno iyadoo lagu badbaadinayo ummadda reer Somaliland oo aynu isleenahay waa institution soo kordhay oo loo baahan yahay.
Yaa yidhi waana ku faraxsanahay runtii maanta inaan daah furno mashruucani badqabka gaadiidka oo muddo soo socday sida ay sheegeen. Inaan daah furno aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay, sharaf weyn baynay tahay. Waxaan leeyahay laba shay un baan leeho. Horta mashruucani waa badqabkii gaadiidka. Badqabka gaadiidka markay noqotana waa waxa nafteenna daruuri u ah inaan ilaalino intii aan ilaalin karno. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland ama Soomaalida dhaqankeeda ta nafteedeeni naftiisayna ilaalino. Dhakhtarada waxaynu tagnaa goora xanuunsano baan tagnaa, laakiin isma jeegaraynaba. Adduunyada kale jeegku qofku sanadkii mar, hadday tahay caafimaadkiisa guude, hadday tahay ilkaha, waa isjeegarayaan. Waxa maraan shaybaadhkaasaa la maraa. Waxaa loo marayaa in qofku ogaado xanuunku intuu bilow yahay. Laakiin waxay dhaqan naga noqotay in nafteenni baa inaan war hayno, gooraan dhacno un baan dhakhtarada tagnaa. Dee waaba waxaan malaya ninkan naftiisiiba gaadiid si lagu daneeyaana way adkaanaysaa. Waxaan leeyahay gaadiidkeena naftu uu ka mid yahay, waa inaad ogaataa gaadiidkaaga oo badqabkii gaadiidkaaga aynu danayno. Laba arrimood wayna xukuumadduna inay hawshan waxay soo saartay ay sharci ka dhigto ay adkayso, dadkuna inay shuruucda saa ima hortee loo sheegay ama guddoomiye Faysal sheegayay, wixii shuruuca loola jiray ummadda dhaqaya ee wanaaggeena ahaa oo dhanba dhan baa iska dhigay. Uuna inagu waxaad moodaa xeerka iyo sharciguba inaad mooddo inaynu wada neceb nahay oo dabar nagu yahay. Bini aadamkuna intuu sharciga dalka iyo dadka wuxuu ku heshiiyey uu dhowri waayo ama uu ilaalin waayo, dee waxaan la dejiyo o dhan haddii mid Diinta Islaamka loo dejisa tahay iyo haddii ta bini aadamku samaysta tahay, labaduba waxa weeyaan waa guideline, wax bini aadamka lagu ilaalina weeyaan. Wixii bini aadamka lagu ilaalinaya haddaan iska wada garab marno, dee mushkiladda weli ka mushkilad ka bixi mayno. Marka waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay in dhammaan shacabka reer Somaliland ay oggolaadaan shuruucda, ay ilaaliyaan. Markay sharciga ilaaliyaan buu isaga naftiisiina ilaashanaysaa oo dadkii dhibtu ka yeelanaysaa oo ciidankii maaragtay waddooyinka iyo kii kale amniga ilaalinaya intaba dhibtu ka yeelanaysaa. Marka kulley hadalka badin maayo, dabada reer weyn hadalka wuxuu kusoo gudaadaa u ducee. Waxaan u ducaynaynaa un intaa shirkadood ee meesha ku guulaystay inay maaragtay noqdaan shirkadihii koowaad ee badqabka baabuurta inay noqdaan yaan u ducaynaa, iyagana xilka ku asturo, iyaguna waajib xil gaara iyo waajib gaara ay saaraanoo adeegga ummadda loo fidinay qaybtooda ay sida ay u sheegeen ay ballan qaadeen inayna shilin u eegin, ay mas-uuliyadda ay eegaan iyo cidda ay dhigayaan meesha inay ay ilaaliyaan. Waan u ducaynaynaa iyagana aad iyo aad baan wasaaradda iyo runtii wasaaradda wasiirka iyo tiimkiisana aad iyo aad baan umahadnaqan. Runtii shaqo weyn iyo soo qabtay ilaa soo socotay sanad, iminkana soo qorshuuya waxaa laga sheegaya ma 60 bilood ha lasii baratiskareeyo, wixii 6 bilood ka dambeeya waxa la sharciga rasmiga noqonaysaayo 2021-ka ninkaanan soo marin shaybaarkaas dee la siin maayo liis wadamaristii iyo sharcigii la siin maayo. Markaa muddada shantaa bilood iyo jajarka sanad ka hadhay nin walbaa baraskareeyo si uu u soo mari lahaa. Waxaana iga muuqata halkani in qofku unun marka uu sharciga doonanayo marinayo, markuu u baahan yahayba sida caadiga inuu dee taraag dheer u baxoba inuu jeekin iskaga soo maro, dee wax yaro $20 kharashka seerku iska bixiyo oo gaadhigiis ku jeegaraystaay qiimo weyn buu leedahay. Aad iyo aad baa.
Waa Najiib Ismaaciil Nuur, telefishinka caalamiga Gobonimo, Hargeysa.